Soomaaliyeed taariikhda intay noolayd kamay dhicin magaalo Soomaaliyeed in magaalo aan dagaal ku jirin, hub aan gacanta ku hayn, colaad ayna ka jirin, inta infantry military lasoo dhexgeliyo, caruur 15 jira ka yaryar oo baby ah in mataqaanaa dhashiika lala dhaco. Xataa hooyo uur leh ilmaha iyo iyadii baa mataqaanaa isku mataqaanaa yaa israacay. Hooyo uur leh dhashiika lala dhacay kamay dhicin taariikhda Soomaaliyeed. Waryaa, inanka Gadabuursi ilaawi karaa waa kee? Inanka Gadabuursi taa ilaawi karaa waa kee? No, ma ilaawi kartaan waxaasi. Wax la ilaawi kara marnaba maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. War soo dhawaada, halkan naga daawanaysa waa Khadar Atulahaada ood nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadeed ee idinku bilaabmi jiray waaqiciga, dibidaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasnimada iyo barobagaadooyinka baraha bulshooyinka laga wado oo dhan. Waxaasoo dhan baan idiin bilaamiya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan isdul istaagi doonaan idiin wadaa baryahan oo dhan waxaan baadhis ugu jiray ku yar oo iidoora oo Hargeysa lagu dilay oo Gadabuursiga lagu masabiday oo leeyahay Gadabuursaa dilay, Gadabuursi way noo tahay, waa Habar Jeclo, waa reer Burco, Burcaan kuu sugaynaa, qof Gadabuurso Burco jooga mataqaanaa ma weyneyno, oo Hargeysaan kugu dhex dilaynaa, Burcaan kugu dhex dilaynaa. Barnaamij noocaasaa socday. Barnaamijkii baan baadhis ku sameeyey, investigation baan geliyey. Waxaan soo ogaaday inaan kan yar cidba dilin. Horta kan yar inaan wax Gadabuursiya shuqul ku lahayn ee ay dileen islaamo iyo doora oo ciro isku hayb yihiin. Maxaa looga dan leeyahay markaa? Waxaa looga dan lahaa inaan Gadabuursiga la caayin baa la rabaa, oo Gadabuursiga loo madax salaaxo oo 18-ka May ay xusaan ayaa ujeedku yahay. Horta kan yar ee isagu la reerka ah ee qaabkan u hadlaya horta idiin daari doonaa, kadibna waan ka faalloonaynaa. Waa kan isaga ka yar muuqaalkiisu.
Layidhahdaa waa wiil yaroo reer Daahira. Waxaa xalay lagu dilay ama nabare lagu gaadhsiiyey magaalada Hargeysa bartankeeda. Wiilkaa markaa khadka taleefonka ku booqday aan la hadlay, waxa uu ii sheegay in halkaa dhabarka rabisha ka soo gaadhay, nabarro badan oo jugana uu qabo. Maxaa arrinkan sabaroonta lagaa siiyaa baa laygu yidhi, iyo arrimahan aad ku jirtay aad ka hadlayso inay kaftamayaan baan mooday. Nabarradun baa laygu bilaabay, dhaawac culus baa soo gaadhay wiilkayga. Loo ooyi maayo, waa loo aari. Reer Boorama Burco soconayo waan Reer
Way tahay. Kan yari waa nin ka yimid Burco gunteed horta, oo magaalada ri ku soo galay. Ribuu magaalada kusoo galay. Markaan baadhay, investigation ku sameeyey, isaga lafarkiisu waa dadkii baadiyaha ka yimiday ayaa xataa Gadabuursigii bartay inay Gadabuursigu ammaanta jecel yihiin, in loo madax salaaxo, in la yidhaahdo dad wanaagsan baad tihiin, dad aqoon yahanaad tihiin, Oxford baad ka soo baxdeen. Sidaasaa Gadabuursiga lagu dejiyaa baa layidhi. Waa waxyaalaha iyagu guryaha iskaga sheekeeyaan ayay ka mid tahay. Haddaa ma ogtihiin Gadabuursigu marka la joogo iyaga dhexdooda waxay mataqaanaa ay isku koriyaan ama caruurta lagu koriyo ama lagu sheekaysto, waxaa ka mid a "Gadabuursigaan cafinay". Egada bal ummaddaa u fiirsa, idinku waxay kuleeyihiin "Gadabuursigaan cafinayoo faqash bay ahaayeenoo waxay noo soo raaceen dowladdii Siyaad Barre." Haa, faqash waanu hayn. Horta kelmaddaa run baad ka sheegteen, faqash waanu hayn, laakiin halkeed nagu cafiseen? Yaa is cafiyey weli? Bale laislama jaan qaadi karo. Odayada Gadabuursina waxay inamadooda ku korinayaan dad baan wax wada dhisanay, dowlad baan wada samaysanay, waa dad walaalaheen, waa kuwaynuugu dhow, iyagaan wax la qaybsan karnaa. Inanka Gadabuursiga, odayga Gadabuursiga uu ku korinayaa iyo brofeseerka iyo aqoon-yahanka Gadabuursi. Kanna waxaa lagu korinayaa reerkani waxay noo soo raaceen Siyaad Barre, faqash bay ahaayeenoo waanu cafinayoo hadday iswaalwaalaanna korkaan ka jaraynaa. Maxay cafinayaan? Ma reer baa reer ka badnaan karaa? Ma reerka Shiniile ilaa iyo mataqaanaa Harawa, ilaa iyo muxuu ahaa Awbare, ilaa iyo Gobyarey, ilaa iyo mataqaanaa degan Wajaale, ilaa iyo degan Gabiley, ilaa iyo degan Boorama, ilaa iyo degan Saylac, ilaa iyo Baki degan, ilaa iyo Xariirad, ilaa iyo Garbadadar, ilaa iyo Lowicaddo degan, ma reer Soomaaliyeed oo kaa awood badan oo kaa cudud badan baa jira? Ma jiro. Ayaguna Burciyo, Berberiyo, Hargeysa isku soo koobeen. Ma reerkaasaa ila dhigmi kara aniga? No, inama dhigmi karo. Laakiin waa cheap idea laga iibiyey dadka Gadabuursiga oo saxaafadda lagaga badiyey, markaasay iska liqeen. Aanu soo noqdo kan yar Waxaa dilay markaan baadhista ku sameeyey islaamo iidoora oo ciro ay isku hayb yihiin, iyagoo xilka ilaashanaya ayaa waxay yidhaahdeen kani haddii uu Gadabuursiga caayo way nagu kacayaan, 18-ka nooma raxlaynayaan, aynu ka joojino, dabeete nin dambe yuuna caayin, isaga aan mataqaana dilno. Kii yaraa waa la dilay. Markaa maxaa arrimahan ku geliyaa lagu saasaa keer lagu dilay, laakiin wax shuqul ay Gadabuursi ku leeyihiin ma haba yaraatee ma jirto. Maxaa markaa looga dan leeyahay? Ujeedku muxuu yahay? Ujeedka waxaa looga dan leeyahay in Gadabuursiga loo madax salaaxaa la rabaa. Xataa kii hilibka qalayay, kii mataqaanaa ee rida magaalada ku soo galay, koogii qaadoolihii, koogii sheekhii, koogii caalimka ahaa, koogii mataqaanaa nijaarka ahaa, islaantii xabuubta iibinaysay, hooyadii mataqaanaa miskiidka fadhiday, dhammaantood waa isku aragtibay mar walba difaacaanay mataqaanaa ka midaysan yihiin. Bal ka warran haddii ninka baadiyaha ka yimide, Tuulo Samakaab nin ka yimiday, hadduu ninka maanta Gadabuursiga PhD-ga iyo masterka wuxuu yeedhinaya, ka waran uu ku leeyahay aqoon-yahan baa tahay, walaa nin wanaagsan baa tahay, oo inankii Gadabuursiga mataqaanaa PhD-ga iyo masterka ahaa oo iska faraxsan yahayba, ammaantaa keliya la ammaanay. Hadda waa kii Tuulo Samakaab ka yimide mataqaanaa madaxa qalayay ayaa intaa kuu sheegaya. Ilma adeerayaal, bal sida qorigiina loo qabtay daawo. Waxa laga sheekaystaa oo idoor dhexdooda ka sheekaystaan, haddii aad Gadabuursiga ammaantaan, ood aqoonta ku ammaantaan, ood xadaaradda ku ammaantaan, oo ilbaxnimo ku ammaantaan, oo tidhahdaan gob iyo nasab baa tihiin, reerkaasi wax walba way ku siinayaan, hayin bay kuu noqonayaan. Waa kooga Tuulo Samakaab jooga ayaa taa aaminsanoo mataqaanaa loo sheegay oo ku dhaqmaya. Adigaagii PhD-ga ahaa ee masterka ahaa ee mataqaanaa professeerka ahaa, haddii inankii baadiye ka yimiday oo intaa kaa iibinayo raalli ku tahay, ka war meena ma subxaanalahi? Waa ma subxaanala. Marka arrinkaas Gadabuursigu waxay shuqul ku leeyihiin male, meelna kama soo galaan. Qorshaha looga dan leeyahayna waa in 18-ka May ay mataqaanaa Gadabuursigu raxleeyaan. Inamadeera iyo doore baraha bulshada ka qaylinayana sidayna Gadabuursiga u caayin, ammaanaa la yidhi Gadabuursiga madaxa ammaan u saara, soo dhaweeya, sidaasay mataqaanaa inugu raxlaynayaan, si kale inaguma raxlaynayaan baa layidhi. Qaabkaasaa ka yarna loo dilay, halkaasayna xisaabtaasi ka timida marka hore. Marka maanta ma maalin aynu inagu 18 May aynu Gadabuursi u dabaaldegnaa? 20 iyo above dhalinyaro ah ayaa baadil cad lagu dilay, duhur cad lagu dilay, gaadmo lagu dilay. Ma waxaad aragteen kamay? Maxaa laydinka rabaa 18-ka May maalinteeda? Waxaa laga rabaa inan kastoo Gadabuursi inuu soo mataqaanaa qaato oo garamada kusoo buufisto ood istiikarada kusoo buufisataan inamadii shuhadadii inaga dhintay. 20-kaasi annaga wax kasta waa nooga qiimo badan yihin. Inaad kuwaas soo buufsataan, calama kusoo buufsataan, istiikara kusoo buufsataan, magaalooyinka ku dhejisaan, biitooyada ku dhejisaan, meheradaha albaabadooda ku dhejisaan, bajaajta ku dhejisaan, baabuurta ku dhejisaan, shaabuxayraanta ku dhejisaan, basaska ku dhejisaan, guryaha ku dhejisaan. Maalintaasi ha idiin noqoto maalin baroor diiqa, maalin baroor diiqeed oo Soomaali oo dhani arkayso ha idiin noqoto. Waayo, iyadoo Soomaali oo dhan idiin jeedo oo live la idiin daawanayo ayaa carruurtiina dhishika lala dhacay. Hadday diyaarsanaan lahaayeen ooy niman difaac ku jira ahaan lahaayeen ooy hub haysan lahaayeen oo rag isdilay noqon lahaayeen, dhibaato may lahaateen, meydkiiyo dhaawacaa la kala guran lahaa. Hal ma noqonayso, taasi waa caadi. Laakiin ummad iska fadhida in waxaa lagu sameeyo ooy maantana ilaawaan, oo kii ku sameeyey mataqaana ciidankii ku sameeyey iyo raggii ku sameeyey aan weli maalinna maxkamad la soo taagin, ninna aan dacwad lagu oogin, ninna aan xil laga qaadin, ninna aan waxba la weydiin, inaad aaya raxlayso oo aad soo baxdo oo aad dabaaldegto, shamanyu inanka Gadabuursow. Maalintaa waxaan idinka rabaa inaad wax kasta aad kusoo buufsataan dhalinyartii, sawiradooda istiikara kasoo samaysataan, garama kasoo samaysataan, biitooyada magaalada ku dhejisaan, meheradaha ku dhejisaan, bajaajta ku dhejisaan, basaska ku dhejisaan, guryaha ku dhejisataan, meel walba waa inaad ku dhejisataan. Bal xabsiga qaadaya ee Gadabuursiga lagu xidhayaa waa kee? Xabsiga uu rabo in Xasan Mataan inuu Gadabuursiga ku guro, bal aniga ha ii sheego. 700,000 oo magaalada Boorama ku nool, bal ninka xidhxidhi karaa waa kee? Ma jirto nin xidhxidhi karo Gadabuursiye, ma jirto nin iidooroo kaloo xidhxidhi karaa. Waa kuma ninka intaa samayn kara maalintaa? Ma jiro. Waa idinka idinku xidhan tahay damiirkiina, idinka idinku xidhan tahay dadnimadiina.
War cashuurtii laydinka qaaday ayaa tarayso laydinla dhacay. Ma ogtihiin taraysada in 2002dii la joojiyey, maamulka Hargeysa laga joojiyey in tarayso loo adeegsado shacabka noolnool? Ifisada xabadda la yidhaahdo waxaa loogu talagalay cadowga in lala dhaco, sidii cadowgay kuula dhaceen oo carruurtaada ula dhaceen. Hataa waa xabadda ifisada la yidhaahdo 2001, 2002dii, 2001 mataqaanaa kowdii ayaa la joojiyey in loo adeegsado mudaharaadada iyo shacaba mataqaanaa shacabka in loo isticmaalo xabadda ifisada ee noolnoole waaweyn si aan loo arag ayaa habeennimadii magaalada Boorama la maydhay. Raggii maydhayey ee dhiigga maydhayay way joogaan, raggii xaaladaha dejinaya habeenkaa. Maxaa habeennimada dhiigga laamida loo meydhayay? Waxaa la diidanaa in la rikoord gareeyo oo la uruuriyo xabadaha ay isticmaaleen, noocay yihiin, ay dadka u isticmaaleen ayaa la diidanaa. Saqdhexo habeennimo ayaa qaar badanoo horgaloo Gadabuursiya meydheen laamida, xabadihii qashinkana ka uruuriyeen waryaada. Marka iyadoo taasi inoo soo taallo, inayn isku qiyam ahayn, inaynu isku reer ahayn ayay inoo cadaynaysay. Marka inanka Gadabuurse ilaawi karaa haba yaraatee ma jiro, ama dal ha joogo ama gudaha ha joogo ama ha ka maqnaado. Waa inaad maalintaasi idiin noqoto maalin cid idin qasbi karta oo idinku qasbi kartaa ma jirto, laakiin waa soo wada qaadanaysaan. Waxaad ku soo qoranaysaan 4tii Disembar 2025-ka, 5tii Disembar, 6dii Disembar ilaa 7dii Disembar. Caruurtii idinka dhimatana sawiradooda kusoo buufsanaysaan. Bal cidda idin xidhaysa iyo cidda idin joojinaysaan arkaynaa maalintaa. Waa kee ninka Gadabuursiye 700,000 oo magaalada Boorama ku nool xabsi gelin karaa? Ma jiro nin gelin karaa waryaa. Adigay kugu xidhan tahay damiirkaaga, adigay dadnimadaada ku xidhan tahay, adigaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto waxa adiga waajibka kugu ah. Sideen ku ilaawi karaa? Sideen walaalo ku noqon karnaa? Ma ninka intaa kaa dilay sideed aayar u gami kartaa ood u seexan kartaa ood dhoosha uga qosli kartaa? No way. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, waxay dhexdooda ku sheekaystaan, waanu cafinay. Inanka Iidoor waxaa lagu koriyaa inuu ku cafiyey, inuu adiga ku cafiyey oo aad dembi ka gashay. Maalintan uu ku cafiyey baad u dabaaldegaysaa. Marka xaggooga loo eego, waxaa laga sheekaystaa waa cafis. Adiga maxaa adiga yaa ku cafin karaa? Adigu ma nin la cafin karaa tahay? Markaad nin Gadabuursiye tahay, Iidoor goormaynu is cafinay? Goormaynu isku soo gogol fadhiisanay? Goormaynu kala gurannay? Goormaynu isku xisaab tirsanay? Wax badan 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 baa nagaga maqane. Goormaynu kala qaadanay? No, raggu markuu wax kala qaato iscafiyaa. Raggu markii waxa ku kala maqan oo halkaa kala dhigto ayay iscafiyaan. Taasina may dhicin. Ilaa ay dhacaysana waato aynu ku kala dhammaanayno. Markaynu ka kala dhammaano ay magaaladooda iyo deegaankooga iyaguna ilaashadaan, adna aad deegaankaaga iyo magaaladaada ilaashato, markaasaan gogol nabadeed iyo cafis isku fidinayna. Waryaa, waa laysdhex socdaa ilaa hadda, laakiin wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka inanka Gadabuursina waxaa lagu koriyey dad baad wax la leedahay. Ma jirto cidaad wax la leedahay. Nimaad wax la leedahay duhur cad dhishiika kulamuu dhicin adiga biduuni sabab. Kibir cad, gaadmo cad, badheer cad. Inaad erow ma furin bay ahayd magaalada Boorama maalintaa? Furin may ahayn, laakiin waa idinka iyo damiirkiina, waa idinka iyo hankiina, waa idinka iyo shaksiyadiina. Halkaad geysaan ayaa mar waliba lagu qiimeynayaa. Value-ga bini-aadamku iyaga isku sameeya, laakiin wax bilaa qiimo ah qofna qiimo uma yeelo. Adaa qiimo isku yeeli kara. Inanka Gadabuursi isagaa qiimo yeelan kara, qiimana dadkiisa u yeeli kara. Haddaad maalintaa raxlayso, adigaa bilaa qiima, adigaa nin liita ah, adigaa qof bilaa damiir ah ayaad noqonaysaa. Kama dhicin taariikhda Soomaaliyeed reer Soomaaliyeed oo sidaa duhur cad oo iska fadhiyo, iska adeeganayo, magaalada laga ganacsanayo, laska hawlaysanayo, dagaalba aan lagu jirin in la xasuuqo. Taariikhda Soomaaliyeed kamay dhicin. Waa meel bay idinku qoran tahay idinka, laakiin si aad uga jawaabtaan waa la idinka fadhiyaa. Waana 100-ka sanee dambe soo socda waa waxay idnimadiina iyo carruurtiina u yaalla maalintaasi. Ha ilaawina 91-kii haddaad ilowdeen oo si fudud iyo technology iyo wax qalab wax duuba ayna jirin. Maanta adduunyadu technology casri ay tahay, haddaad tidhaahdo waan ilaawayaa, indhahaan ka qabsanayaa oo waa iska indhamarayaa, lagaa yeeli maayo inanka Gadabuursow. Markaad banaanka usoo baxdaad ogaan doonta adigu, laakiin hadda waa iska dhoola, waa iska qosli kartaa keliya. Marka maalintaa waxaa laydinka rabaa inaad si qurux badan oo weyn Oo mataqaanaa qiiro leh aad dadkeennii inaga dhintay, dhaawaceennii magaalada yaalla, intaa inaynu maalintaa weynayno, qiimayno, qadarino, aynu meel kasta ku dhajisanno barkimaha. Xataa hooyooyinka Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursi waxaan iyagana ka rabaa inay duruucda kasoo tashaan, inay mataqaanaa gogasha sariirta ka tashaan, inay barkimooyinka ka tashaan. Inamadii maalintaa laga dilay ubadkoogii weeyaane, waa inay maalintaa damiirkoogu mataqaanaa aad ka soo tolotaan, shalmadaha ka tolotaan, shiidadka guriga ka tolotaan, gobasha guriga aad ka tolotaan ayaa laydinka rabaa maalintaa. Taasaa caddaynaysa inaad maalinta inankii kuu shuhuuday, adigu kuu shahiiday, adiga ayuu kuu shahiiday. Wuxuu diiday in dhulkaaga si damiir xumaa lagu qaato. Wuxuu diiday in adeerkaa iyo aabbaha iyo suldaankaaga iyo caaqilkaaga la dhagaysan waayo. Ayay inamadii dhintay u dhinteen waryaada. Haddaad markaa xusi kari weydo oo aad maalintaa u muujin kari weydo, maalintay raxlaynayaan iyagu weeyaan. Maxay u raxlaynayaan maalintaa? Waa dadkoogii ka dhintay u raxlaynayaan. Adiguna maalintaa waa inaad dadkaagii ka dhintay aada u qunuudaa, aada u khushuucdaa, aada u tacsiyootaa, qalabkeediina aada la timaadaa. Bal cidda idin xidhxidhaysa aan markaa aragno. Ma jiro cid idin xidhi kartaa. Walaa ina Xasamataan baa idin xidhi karin, walaa Abu Khaliifaan idin xidhi karin, walaa Taliya Bislaan idin xidhi karin, walaa ku ka sarreeyaan idin xidhi karin, walaa ku dhifiq la yidhahdaan idin xidhi karin. Nin idin xidhi karaa haba yaraatee ma jiro. Xabsiga lagu geynayo, waryaa, waa xabsi Gadarbuursiya. Waryaa, ninka askariga jooga waa nin Gadarbuursiya, ninka albaabka kaa furaya waa nin Gadarbuursiya, ninka raashinka kuu keenaya waa nin Gadarbuursiya. Wax lagaa qaadi karaa haba yaraatee ma jiro. Nasiimuun baad kusoo qaadaysaa, berrina waad kasoo baxaysaa, halkaagii baad haddana ka wadaysaa. Raggu markay xabsiga galaan qiyam bay iyay macnaha kala soo baxaan. Nin qiyam laa ka soo baxa xabsiyada. Annagaa soo marnay xabsiyada, na weydii. Maskaxda iyo caqligaa kuu dhismaya, waryaa, marka xabsi lagu geeyo inanka Gadarbuso ee kadaa. Marka waa waxaa Hargeysa halkaa lagaga sheekaysto: koogii qaadoolaha ahaa, koogii nijaarka ahaa, koogii hiliblaha ahaa, koogii aqoon-yahanka ahaa, koogii tiktokerka ahaa, koogii youtuberka ahaa, koogii mataqaanaa qurbaha joogay, kii qolqolka joogay, waa same. Nin walba maamulkiisa buu ilaashanaya. Waxay rabaan way kuu sheegayaan. Macal sheekhoogii weynaaba intuu magaalada Boorama idinku yimiday ayuu wuxuu idinku lahaa, "Sheekh Mustafa, gurigaaga oo keliya unbaad ilaashan kartaan, ma dhulka kale ma adigaa leh?" Orod Ceergaabo ka soo hadal ku dheh, Ceergaabo ka soo hadal ku dheh, oo intaad dhex tagto waxaad ku tiraahdaa, "Nin walba gurigiisa yarunbuu ilaashan karaa, dhulka kale idinku malihidiin." Ha ka soo dhex yidhaahdo. Ilaa xataa ilaa culimadoodii baa siyaasadan ku wada socotaan idiin bildhaaminaya Gadar Buursi. Markaan idin leeyahay dadkani ma dhowa, idinkuna inaad meel dhow baad joogtaan, inaad fogaataan baa la rabaa. Inuu sheekoogu intuu Hargeysa ka soo baxo, Boorama idinku imaado, idiin khudbadeeyo, ku idhaahdo, "Gurigaaga iyo xayndaabkaagunbaad ilaashan kartaa, dhulka kale ma adigaa leh?" Oo ma hooyadii baa lahayd haddaa? Ma deegaan hooyadii leeyahay baa dhulku ka sheekaynaya maalinta? May. Laakiin waa laga wada midaysan yahay, waa laga wada socdaa, waa wax lagu wada socdo. Adigu haddaad sheekh u aragto, adigu haddaad caalim u aragto, cilmiga waad ka dhegaysanaysaa diiniga, laakiin siyaasad kama dhegaysanaysid. Wax siyaasad ku salaysan kama dhegaysanaysid sheekh caalim oo Soomaaliyeed. Nin kastaba wuxuu u fadwoodaa reerkooga, warya, oo markay siyaasad timaado reerkiisu u fadwoodaa. Xataa hadday aayaddu ka leexanayso, u ka leexinaya. Eeg, aayaddu hadday ka leexanayso oo aayaddu halkaa marayso, isagu ka leexinaya, waa reerkiisii, waa siyaasadda. Laakiin kitaabka diinta iyo Qur-aanka dadka waa u dhigaano, waa laga bartaa. Intaa qof walba waad ka baranaysaa. Laakiin markay siyaasad tira ay timaado kama baranaysid, waryaa. Waa lagu khaldaya adiga, waana laguu soo jeedaa, waa laguu tashaday. Caalimka u sarreeya iyo caamada u sarreysaaba meel bay ka wada siman yihiin. Innaga maxaa inoo diiday markaa inaan wada soconno? Siyaasigeennu, sheekheenna, aqoon-yahankeenna, saxaafadeenna, dhalinyaradeenna, haweenkeenna, waxgaradkeenna, inaynu wada soconno oon hal il wax ku wada aragno, oon ummadda si u wada aragno, oon si wax u wada qabsanno, maxaa inoo diiday? Reer ballaadhan oo qoomiyadaynu nahay, ma reer waxaynu nahay maanta mataqaanaa reer Soomaaliyeed oo cashuur ka qaadi karo? Kamay dhicin deegaana Soomaaliyeed. Waxaan idiin akhrinayaa waa true history, waa facts and figure baan idiin akhrinayaa. Kamay dhicin deegaanada Soomaaliyeed in qabiil qabiil kale cashuur ka qaado, waryaa. Magaalada Kaalkacayo labaa loo kala degaa, waryaa. Gaadhigu markuu soo galo, diyaaradda markay soo istaagto, qaybna xaggaasay kala degtaa raashinka, qaybna xagganay kala degtaa, waryaa.
Waa magaalo keliyaasaa loo kala qaybiyey, waa la ismaamuli waayey, in la isku cagajugleeyaa la diiday, in la isku laandheereeyaa la diiday, in reernimo la isku xukumaa la diiday. Waryaa, magaalada adiguna gobol dhan oo laba gobol u dhigma oo weyn oo khayraad leh oo macdan leh oo wax walba leh ayaad haysataa, markaasaad reer Soomaaliyeed oo cashuurta kaa qaadaa. Inanka Gadabuursi siduu noqonayaa? Damiirkaaga iyo caqligaaga sidee u shaqaynaysaa? Ma sidaanaad wax ku barateen? Ma qaabkanaad wax u dhigataan? Ma qaabkanaad dunida u akhridaan? Sidee dunida u akhridaan? War dunidu raggu saaxiib ma galaan. Raggu waxbaa la kala goostaa, waa la kala tegaa, waxbaa la kala goostaa, waana la kala dhaqaaqaa. Ma jirto ninkani marbuu aniga meel iga soo saaro, maalin bii caawiyey. Adduunku saa uma shaqeeyo. Markay timaado mabaadiida iyo masiirka ummadeed markuu yimaado, sidaa maaha, ma jirto. Marka inanka Gadabuursaan rabaa inuu ummaddiisa wax ka dhigo. Yes, we can. Adaliyan first ayaan wax walba ka dhigi karnaa. Innaga ayaa wax walba ka dhigi karna, innaga ayaa wax walba samaysan karnaa, innagoo dhalinyaraa samaysan karnaa. Taariikhaha dunida markaad akhrido, waxay wax bedelay jiil dhalinyaray ahaayeen. Warya, waxay wax bedelay jiil dhalinyaray ahaayeen. Inankii Tunis ee mataqaanaa gugii Carabta loo bixiyey, gugii Carabta loo bixiyey, waxa uu ka dhashay inaan diiday dulmiga aad maanta qaadanaysaan idinku. Idinka rasaasna nool baaba laydinla dhacay, dhishiikaa laydinla dhacay idinka. Isagu wuxuu diiday naag dowladda hoose ka shaqaysa oo cashuur uruuriya ah ayaa isagoo miis xawaashla haysta ayay soo martay, ka daadisay, isagoo aan weliba laga aftixin bay ka laagtay. Ciil iyo cadhadiibu waryaa magaalada centerka dhexdeeda, magaalada Tunis, gaas iyo kabridiis qabasiiyey. Wixii ka dhacayna waa taad ogeydeen ee gugii Carabta loo bixiyey ilaa iyo Carabta oo dhan wada gaadhee, kacdoonkii oo dhan wada dhacay. Waa dhirbaaxa naageed ku dhufatay oo kaariyoonle uu ku ganacsanayey oo dowladda hoose ay ka shaqayso ayuu dulmiga diiday. Waaba adigoo 20 ciyaala saa lasugu kaa dur raseeyey, dhaawacu kuu rasaysan yahay, dhishiika lagula dhacay duhur cad oo leef Soomaali o dhan kuu wada daawanayso. Markaasaad rabtaa maanta inaad tirahdo waan dabaaldegayaa. Markaasaad rabtaa inaad tirahdo askarigii i dilay, xabadii la igu dilay, dhaqaalihii la iga qaaday, kii igu dilay baan haddana maanta u raxlaynaya oon calankiisa soo qaadanaya oon u qunuudaya. Waa qunuud haddaad samaysaan, Ilaahayna waa idinku cadaabaya, adduunkana waad ku dulmanaanaysaan, aakhirana waa laydinku cadaabaya. Ilaahay dulmiga ma jecla, baadilka Rabbi ma jecla, waa diida, waa laga dagaaltamaa baadilka, lama aqbalo. Haddii cid la go'doominayo oo bini-aadanka bini-aadan la go'doomin karaan ay jiraan, reer Qasaa la go'doomiyey, weli waa hilbadarirayaan, waxba waa laga qaadi waayey, iyadoo technology casriya loo samaystay, drones loo samaystay, wax walba loo samaystay, masaabiirta laga xidhay, mataqaanaa wax kasta oo bini-aadan lagu go'doomin karo reer Qasa waa lagu sameeyey. Laakiin waa gobonnimo dirirayaan, dhulkooga iyo deegaankooga ilaashanayaan, haddana waa ka nool yihiin. Waryaa, adiga maxaa kuu diiday markaa? Inanka Gadabuursi maxaa u diiday? Waa samayn karnaa wax walba, innagaa samayn karnaa. Adaliyan first baan ku samayn karnaa wax kastaba, awood baan ku samayn karnaa wax kastaba, aqoon iyo cilmi baan ku samayn karnaa, midni baan ku samayn karnaa, iskaashi baan ku samayn karnaa, isku kalsoonaan baan ku samayn karnaa, dhiiranaan baan ku samayn karnaa, quwad baan ku samayn karnaa. Innagaa ah shabaaba, ina looma talin karo. Dowlad Soomaaliyeed oo dunida laga yaqaano oo legitimate ah oo warshada leh oo caalamku wax u dhoofisa oo caddaanku xeebaha Liido ku dalxiisaan, Yurubiyaanku dalxiis u yimaadaan, oo iidoor wax walba ku haysto oy wasiira ka yihiin, oo dekada Berbera waxa loo xidhay qandaraaska xoolaha dhoofinta Soomaaliya. Ma jirto dekad Soomaaliyeed oo laga dhoofin karaa layidhi aan Berbere ahayn, si iyaga loogu raaligeliyo. Iyagoo nimcaddaa wada haysta ayay yidhahdeen no, deegaanadan dhulkaygan ka talin maayo nin Daarooda, dhulkayga nin Daarooda ka talin maayo, ayay dowladii Soomaaliyeed waryaa u burburiyeen. Adiguna sideed uga ogolaataa tiishala uu diiday inuu magaaladaada ka taliyo nin Iidoora? Ka aqbali mayno annaguna, inaad ka aqbashaanna ma aha. Nin Iidoora wuxuu dowlad Soomaaliyeed u burburiyey inaan loo talin. Anna maanta nin Iidoora ii talin maayo, walaalkayo, inaad ka aqbashana maaha. Booramana inuu ka taliyo gobolka Awdal lagama yaabo, no way. Shalay waxaa diidaan diidaya waryaa.
Shalay waxaad diidanayd ayaan anna maanta kaa diiday. Adiga waad ninkaad ku dhaqi karto ayaa laga rabaa. Haddaad ka dadnimo hoosaysaan ayuunbuu idinku dhaqi karaa. Laakiin waan aaminsanahay inaad tihiin dad quwiya, waan aaminsanahay inaad tihiin dad caqli leh, waan aaminsanahay inaad tihiin dad geesiyaaloo dhiiran, laakiin cid idin horkacdaad laadihiin. Hoggaandhaba wuu imanayaa, laakiin ka shaqeeya midnimadiinna iyo waxqabadkiina. Waan intaasaan idinku soo gunaanadayaa. Markasta waaqiciga iyo xaqiiqooyinka barnaamijyada ayaa idinku bilaabmi doonaa. Wixii soo cusboonaada update baa idinka dhigi doonaa. Barahayga bulshada igaga xidhnow, YouTube-ka igaga xidhnow, TikTok igaga xidhnow, Facebooka, meel kastaba. Maalinta ha idin wacnaato. Adalyan first baan u baahannahay, andhanyaa Gadabuusaan u baahannahay iyo midnimo.